Habeennimadii xalay ayaa magaalada Darmstadt waxaa xaflad ballaaran oo soo dhaweynaya sagootin isugu jirta loogu qabtay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee degmada Shibis ee gobolka Banaadir, Maryan Cabdilaahi Gacmey. Waana kasoo qayb qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada iyo weliba saaxiibo khaasa, maadaama Maryan may horey u deganaan jirtay magaalada Darmstadt. Waana xafladan xiriirinayay wariyaha weyn ee Boqorka Bartamaha. Haddaba xafladan oo ahayd mid aada u xiiso badan, farxad badanna ka muuqatay, ayaan isku dayi doonaa inaan si buuxda idinka haqabtirno ee daawasho wacan.
Xaruntii baweynte Soomaalida baahisa digii dalkaygiyo wada aragtidayda.
Idinku soo dhaweynayaa niyad sami, kalgacal iyo sacabo furan. Idinkana habiibka gacallada u horsada walaasheen Maryan Cabdullaahi Gacmey, guddoomiye ku-xigeenka degmada Shibis. Zaare Ibraahim aa loo socday. Caasho oo iyaduna boqorada meesha kaalinta weyn ka qaadanaysa. Daahir Doofo, asxaabaha oo dhan haddii aan eegno, waxaan leenahay Fartuun Xasan Maalin oo wariyaha qaranka noo joogto. Haboon Doolo, Haboon Doolo, magaceeda Masiima Cabdiyare Xuseen Sujuu, Ismail Saciid Sharax. Dhammaan horta waxaad magaciisiina ma soo koobi karo by name sida yidhaahdo. Waxaan iga keenaya farxadda weeye, raalliga ahaada. Waxaan jeclahay waqtiga oo nagu socda awgii. Waxaan leeyahay marka ugu horeysa, Maryam, Germany kusoo dhawaa, welcome Germany. Waxaa tahay dad badan oo warbixintaan la siiyey inaad wax badan u qabatay dhalinyaro, haween iyo rag fara badan oo aad iga sheekeeyeen. Zaara Weli iyo Maano Shuukow Xuseen aad baan ugu farxay. Waa qof wax qabad badan. Sacbi sacbi. Waxaan kusoo dhaweynayaa xubaahiyaha madaxweynaha jaaliyadda Soomaaliyeed, madaxweynaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Jarmalka, mudane Aadan Xaaji, inuu laba erey inta ka yidhaahdo.
Codsanaynaa yani markay hadda Muqdisho ku noqoto gobolka Banaadir, dadka naga Soomaaliyeed oo dhibaatada ay nagu haysato aqoonsi la-aanta, in cadaaladda laga shaqeeyo, maamul kastoo jirana la taageero, yacni lagana shaqeeyo mar walbaba horumarka, laga iskana daayo danta shaksiga ah. Dadka Soomaaliyeed haddii intaas la iska daayo waa
Barakaat kulligiina waa idin wada salaamay asxaabta nagala soo qayb gashay xafladda aan u sameynayno walaasheena Mari Cabdullaahi Hilowle, Mari Macaan. Aad iyo aad ayaa umahadsan tihiin. Waxaan rabaa inaan halkan ka sheego, Maryan aniga asxaaba ahayn, dadka aadaan iskugu jecleen. Midda labaad, Maryan waxay mas-uul ka tahay maanta meesha aan ku dhashtay. Dowladdeena ay noo soo ogolaan doonto inaan safaarad leenahay, in dadkeena dhibaatada halkan ka haysatana ay macnaha xal loo heli doono.
Waxaa laydinka rabaa kulligiin dhammaanteed inaan taageerno hooyooyinka ina dhalay, kuwa inoo dhaxay, kuwa inala dhashay, inay yihiin hormoodka dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Waxaan soo dhaweynayaa gabadhayda Maryam Cabdilaahi Gacmi oo aan aqoon u leeyahay. Waxay ahayd markay deganeed halkan Darmstadt, intay timid bay waxay tiri, "Adeer, sitimaankiiba saddex gabdhood baan keenaya, gurigaa ka shaqaynaya." Wallaahi inaana been sheeg waa intay keentay gurigeyga sitimaan walba saddex gabdhood bay keeni jirtay, markaas gurigeyga uga shaqayn jirtay.
Maasha Allah.
Maqle maalintay guriga halka ka tagtay waxaa noqdaan u habarra.
Ku hadlaya saraakiishii ciidamada badda ee Soomaaliya, anoo ku hadlaya oo ku nool maanta dalka Jarmalka, waa soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay walaal soo dhow, waana ku faraxsannahay jagada lagu magacaabay, xilka lagu magacaabay. Hambali, hambali, hambali ayaan ku leenahay.
Aan la joogo ama aan hortaaganahay mas-uul ka socda dowladdii aan wada lahayn.
Ma aha maamul hebelow iyo calannimadii gadaal laga sameeyey maaha. Dowladdii aan wada lehna naga dhexaysay ee cid walba ay ka dhex muuqatay, qof ka socda inuu maanta nala joogo ayaan aad u hambalyaynayaa. Marka labaad, waxaan hambalyaynayaa in aynay ahayn nin oo ay tahay gabar. Gabdhaha infection ma laha. Weli ma maqasheen gabar Soomaaliyeed soo abaabushay mooshin? Weli ma maqasheen gabar Soomaaliyeed ayaa meel isku qarxisay?
Xilka aad noo hayso waxaa u haysaa waa gabdhaha Soomaaliyeed dhammaantood. Xilka ay haysa maahan mida iyada keliya ay hayso, waxay u haysaa ee meesha u fadhisaa waa gabdhaha Soomaaliyeed. Gaar ahaan waxay magac kusii leedahay gabdhaha Jarmalka, gaar ahaan magaalada ay ka tagto oo ah Darmstadt. Waan kugu hambalyaynaynaa Maryan, soo dhawow, soo dhawow.
Maryan walaal, waa ku soo dhawaynaynaa, waana kusii sagootinaynaa. Xilka aad qaadda Ilaahay ha kula garab galo. Marka hadal badan haana buuxsho, intaasaan ku leeyahay. Waa ku faraxsanahay inaad noo timid, adigoo nabad ena ku noqo insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kusoo dhawow magaalada Jarmalka. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Dee magaalada Soomaaliya, Muqdisho, Banaadir, hadda way noo wada jeedaan. Dowladdeena Soomaaliya inayna arkaanaan doonaynaa, inay wax noo qabtaan.
Culeyska hanaga qaado. Soomaali gacmaha iska qabsato, qabiilka ha iska dayso, qorqorada ha iska dayso. Maaragta maxaa dad walaalaanahay oo islaam oo diinta maaragta ku walaalooba oo islaamnimo maaragta dad muxuu ahay tamanihi maaragta la aqoonsan waaye koley, laakiin dhibaato gacmaheen aan isku keensano ayaa maanta aan haysato. Marka alxamdulilah, Ilaahay dhibaatada hanaga dulqaado.
Dowladdeena waxaan u sheegaynaa inay naga caawinto. Carruuraa meeshaan ku dhalatay magac la'aan, aabbahood laguma qori karo. Dhallinyaraa joogta, waxbarashay rabaan, shaqay rabaan, wax ay ku hayaan malaha. Marka dowladdeenna waxaan ka codsanaynaa inay nagu caawinto sidii ay safaaradeenna magaceeda loo aqoonsanaado, dowladda Jarmalka ay safaaradeenna u aqoonsato. Intaas ayaan dowladdeena ka codsanaynaa.
Anoo ku hadlaaya afka saxaafadda Soomaaliyeed ee maanta ku nool waddanka Germany, Maryan waa qof ka tirsan magaalada Darmstadt. Iga raali aada, xoogaa waa xabeebsanahay. Haddana wadankii maantay wax ka ah ee xaaladda ka jirta Darmstadt iyo dhammaan Germany ka warhaysa, ayadoo safaaradii iyo waxyaabihii looga baahnaa dowladda ay walaashan wakiil nooga tahay ay u gudbinayso dowladda Soomaaliya. Waxaa baaq u direynaa dhammaan dowladda Soomaaliyeed, anoo ku hadlaya afka saxaafadda Soomaaliyeed ee Darmstadt, inay fariinta maantay dadkan quruxda badan ay iskugu yimid meesha ay ka turjumaysa in wax loo qabto ay gudbin doonto.
Maanta ma joogno meelaan isku qabaqabayna, ma joogno. Haddaad dibadda timaado, qoloqolo iyo qurac iyo qasaxa loo kala baxaa. Waxaas inaad maanta iska dhaaftiin oo Soomaalinimo. Ani maanta waddankaana joogi jir, waxaan u baxay guri waa lahay, baabuurkayga waa lahay, ganacsigayga waa ii socda, laakiin waxaan maanta aan u galay inaan degmo aan ka shaqeeyo waxay tahay waddankayga inaan wax u taro, inaan horumariyo, inaan waxaan ogahay iyo dhibaatooyinka aan ogahay aan ka saara ayaan u galay. Uma gelin inaan lacag raadinayo, uma gelin inaan magac raadinayo. Aniga mari macana la dhihi jamkaan magacaan ku lahay, magacna ma raadinayo. Waxaan raadinaya waxay tahay dowladdeena Soomaaliya inaan garab istaago. Qof walba oo Soomaali ah oo maanta iga dhegaysanaya meediyahan, meel kasta jooga iga dhegaysanaya, waxaan rabaa in Soomaalinimo loo istaago, inaan waddankeena soo ceshano. Baddan in lagula haysto waad ogtihiin, badaha micnaha maraakiibta oo fadhisa waad ogtihiin, maraakiib inta adduunka dhan maraakiib aan na fadhiso. Badda Soomaaliya ilaalinayna leeyihin, hal wadanaa ilaali kara haddii runta laga hadlo, laakiin macdanteena yaa la gurtaa, annagana awood aan ku waxayna ma lihin. Marka waxaan rabnaa dal iyo dibad Soomaaliye, Soomaalinimaan maanta u hadlaa, ma u hadlaayo wax kale, Soomaalinimaan u hadlaa. Dal iyo dibad inaan isku xirnaano ayaan u baahannahay, inaan noqono dad ul iyo diirkeeda aan noqono, dal iyo dibad inaan u istaagno Soomaali, Soomaalinimada aan u istaagno ayaa loo baahan yahay. Waddankeena dhibaataa ka jirto, dhibaato waaweyn dadka hadday dadaalaan, dadaalkoodii waxa waaye garabay u baahan yihiin. Kaligood far kaliya fool ma dhaqdaa la dhahay. Madaxweynayaashu kulli way dadaaleen, laakiin kaligood ma dhaqaaqi karaan haddaan annaka garab siinin. Marka ka bulsho ahaan, maadaama bulshada arrimaha bulshada aan ahay, bulshada Soomaaliyeed waxaan ku boorinaa inay dal iyo dibad Soomaaliya iyo dowladdeena ay horta garab istaagto. Tan labaad, jaaliyadda Jarmalka degan dhibaatooyinka ka jira, maalin dhawaad ma ururadooda ay casumeen, dhibaatooyin fara badanaa ka jira siday u sheegteen. Dhibaatooyinkaas faraha badan leh ee idin haysta waan fahmay. Insha Allah waxaan rajaynaa haddaan ku noqdo Soomaaliya, aan ku noqdo guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo guddoomiyaalka kale oo gobolada dhammaantood iyo macnaha maamul goboleedyada iyo dhammaan madaxweynaha, fariintaas si alla sidii ugu fudud ayaan idinka gaarsiinayaa in waddankan dhibaato ay idinku haysato.
Qabiil iyo qarankee la qaataa kollay qaymo beelno, ficil bayna qaado, hadba qoloqolayn iyo kollay qiilmo weyno, nin waliba ka qaybtii ummaddaa la qaybsaday, qasar baa la daaqo, maalintii khasaaraha laysu qayldhaansaday, qaansada iyo boqonkiiyo xabad laysu qaato, naftu qaymo beesho, nolol laysu qoonsaday, hadba layska gowraco, qoonka looma ooyaan. Geeshkaan ahaa jiray hawadii dabayshii qalladaha kusoo dega, inkastoo gaboobana weli gaari socodkii garab saartu maan dhigin, weli gaar haya mahareekadeer haddaan mahaday hawade.
Wadankii dib ugu laaban lahayd, maxaa ugu fari lahayd dowladda Soomaaliyeed ay ku matasho adiga?
Waxaan dowladayda halkaan uga farayaa inaan, maxaa yidhahdaa, aan annaga aynan hilmaamin intaan halkaan joogno, annaga inaan nahay dad Soomaaliyeed ah. Waa muhiim inay dowladeyna annaga maxaa naga warhayso, sida safaaradda oo kaleeto. Safaaradda haddii aysan dowladeena safiir sax ah la aqoonsan yahay aysan safaaradda halkaan, dowladda halkaan soo fariisanin, cidnana ma aqoonsanayso. Annaga dadka Jarmalka ku nool haddaan nahay, markaan u baahan nahay waxyaabaha ku saabsan safaaradda, waxaan aadnaa, maxaa la yidhahdaa, waddanka Belgiumka, magaaladiisa Brussels. Aaneyti aan ku haysanin safaaradda ictiraafsan. Dowladaha maanta wadamada Yurub waxaan ku jirnaa magaalooyinka wadamada ay ugu badan yihiin Soomaalida ugu badan ay degan tahay, magaalada ugu Soomaalida badanna ay sii tahay magaaladan Darmstadt. Marka waxaan jeclahay in wasiirka, safiirka Berlin fadhiyo, in dowladda ay wax ka soo qabato arrintaaseti, si dowladda Jarmalka ay u ictiraafta, annagana aan danaheena, arrimaheena bulshada loogu.
Aad iyo aad ay u mahadsantahay. Taasina waxay ahayd gabar Soomaaliyeed kasoo qayb gashay xafladan quruxda badan leh, qabanqaabadeedana wax ka waday. Aad iyo aadaan kaaga mahad.
Madaxweynaha Farmaajo, dadka mas-uuliyiinta sarsare inay yimaadaan oo dhibaatada aan qabno aan ka hor cadeyno oo soo dhaweyno sidaasoo kaleeto. Waa isalaamaya idinkana suxufiyiinta.
Kaa qaadnay. Taasina waxay ahayd Xaawo oo Maxamed oo kasoo qayb gashay xafladda maanta lagu soo dhaweynayay Maryan.
Maanta Deutschland ay madaxda dalka ayadu matasho ay joogto. Arrintaa waxaan gaadhsiinaya, walaal, inaad sida u toos, sida u gaaban iyo sida u dheer inaad gaadhsiiso ummadda Soomaaliyeed, qaranka, wasiirada, baarlamaanka, golaha guurtida, dhammaantoodba inaad codka iga gaadhsiiso. Dhammaan waxaan jeclahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogto inay isku duubnaato, inay ahaato aragti keliya, inay isku noqoto mid noqo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Diyaaraddii Lufthansa ee dhowr dowladood, ilaa iyo lix dowladood Talyaaniga ku jiro, shan dowladood Carbeed ay ku jiraan, ay qaban waayeen, dowladdii qabatay baan ahay iyo hogaaminayay Jenaraal Maxamed Siyaad Barre. Xusuustaas gooniga annagoo leh ayaa maanta waxaana leeyahay ladima aqoonsano, sharcigaana waxaa ku qoran muxuu ahay qofkan wuxuu yahay lama yaqaano.
Dowlad yaroo qaniyaho qeyrku dhooban yahay, qaxooti loo soo noqdo unku qaabisha hasaysan isqoomin umadooda qaaliga. Allahayow qahadirso Soomaali qaali. Allahayow aamiin. Walaashan soo dhawow mar laba.
Maryan Cabdulaahi Gacamey, waxaad tahay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir ee arrimaha bulshada ee degmada Shibis. Waxaad hadda maanta aad joogtaa magaalada Darmstadt oo aad hore uga tirsanayd. Bal shucuurtaada iyo farxaddaada ka sheekee.
Farxaddeyda run ahaantii mid aad iyo aad u soo koobi kara ma aha. Waxa waaye dadkii aan isla nooleen oo maanta meeshaan ku casuumay iskugu imaanay. Aad iyo aad ayaa dareenkayga ku kacsan yahay, emotionkayga aad u kacsan yahay maanta run ahaantii. Waan u mahadcelinayaa.
Guddoonsiinaysaa toortaha Hambalyo Xaaji Cumar oo iyadoo guddoomiyaha jaaliyadda ayaa ka mid ah dadka guddoonsiinaya.
Soomaaliyay toosoo toosoo isku tiirsadayey, hadbakiina taagdarane